Badbaadiyaha qarankana soo dhoweeya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xusbiga Waddani dhammaanba xubnahooda waa inay soo dhoweeyaan. Gobolnimada Gabileyna waynu soo dhoweynaynaa, codkana gacanta inuu taagan haddii Ilaahay ka dhigo. Dee Gabiley waxaan leenahay war codinina wixiina wada, laakiin qacun haddaan maqlo un qacun naga yeedhsinina. Meeshu waa galbeed moogta.
Aad iyo aad.
Habow qarin sheegaynaa.
Haaye dee Gabiley, Dee reer Gible xalay bay waxaan ku idhi xalay bay waxaan ku idhi isku kaajeene.
Xaq way
Mar qura intay isu soo baxeen bay ku yidhi, mar qura intay isu soo baxeen kulaha gudoomiye Muuse Biixi ngayguma kamaarmaya miya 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 miya. War Muuse Biixi kii qaawanaa miyaanu hayn? Idinku sharaf baa leedihiin oo dad baa tihiin, madaxweynaha qabiil iyo qabyaalada ku taageerini. Waniyo war miyay waasheen? Wallaahi alcadiim wadadan ka yaabayba kulaha. War qarankii mee oo dalkii mee oo geyigii mee? War saraakiisheenii meeye?
War niyow horta Mahad Cabdilaahi waxaa jira Nimankan horta
Ciidamadii meeye? Qarankii mee? Hubkii mee? Waa nigoo kaalay Cabdifataax ii kaale, bal yara su'aal baan ku weydiinayaa, iiga jawaab. Soo ninkan xaj soo Habar Yoonisa mati?
Ah.
Waaye hubkii ugu horreeyey ee ummadda reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq, ay garoonka Hargeysa Stadium ay dhigaan, waxa ugu horreeyey reerka la yidhaahdo Arab. Reerka labaad ee ku xigay waxay ahaayeen Garxajis. Waa hubkii aynu dowladda Maxamed Siyaad Barre aynu ka qabsannay. Waa kaarayaasha maanta Dhulbaantuhu qabsadeen. Ilaan kaarayaashan iyo beebeyadan, BM-adan, hubkan la qabsaday, artillerigan, waxaan Maxamed Cali iyo Haragwaafi iyo adeerka Cabdiraxmaan Tuur iyo adeerka Inamire iyo Maxamed Cali iyo waxaan kudhi ilaa iyo waxaan kudhi Lixle, hubkan rag baa inagaga maqnaaye. Hubkan maanta Daarood iyo huwantu ay qaadatay ila waa hubkaynu furanaye. Halka Muuse Bixi leeyahay Waddanii baa jabiyo, Garxajis baa jabiyey baa looga jeedaaye. War hubkeenii mee oo qarankii mee oo hubkii adeeradeen ku dhinteen mee? Ka jawaab, waa ka bax.
Niyow haddaan kaaga jawaabo halkaa.
Daay ka jawaab.
Horta waxba ku tiigaali mayno oo waxaa sheegay Muniir Axmed Cigaal.
Ilaan dalka inaad dalka cidda furatay waa la garanaya.
Ilaa hadda iyo ninkaas nin libaaxa.
Dalkan cidda furatay waxa weeye, may maqlaysaa? Maqal ma jira, maxaa khaldan dee?
Ah.
Muudka igal haddaan maqaltid.
Khadka igala gogo'aya niyow.
Iigal muudka waaye. Niyo su'aal baan ku weydiinaya, su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, war hubkan Laascaanood laga waxa weeyaan lagu qaatay, hubkan adeeradeen baa ku maqan. Oo hubkan waxaa ku maqan nimankii dhammaan reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa ku maqan. Hubkan adeer iskamuu lahayn. Cali Akhyaar soo qabo, isoo qabso, cid kaleba soo qaban maayo, wallaahi alcadiim. War Cali Akhyaar soo fadhiso halkan iyo kaalay soo fadhiso. Bilaahi bilaahi, war taariikhda ninkaas ahaya nacallaahu idinku yaale, bilaayaa ku soo qabsanaysa yaryaroo Garxay soo waalanba. Calow soo fadhiiso oo ku ballaadhinaya.
Aad baan ku salaamay adeer, aad baan ku salaamay mahadiyo.
Adeer soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Bal Caliyow, ilaah baa kugu dhaariyo, su'aal baan ku weydiinaya, ku soco, muudkaan kuu gelaya, ka hadli maayo.
Alxamdulilah.
Waa nin weyn oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo waxaan ku xisbiyada reer Somaliland oo dhammi iskugu mid yihiin baa isoo qabsaday. Waa Cali, waa Cali Akhyaar, waa mujaahidka weyn ee cabqariga ah ee balaaqiga ah ee abwaanka. Bal Cali oo su'aal baan ku weydiinaya adeer, su'aasha ma iiga jawaabaysaa?
Ah.
Calow, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, anugu horta qof kale kuu soo qaban maayo ilaa qof markaad hadalkaaga aad ka dheragto aad tirahdo hebelkaa ii soo qabo, kuu soo qabanaya. Laakiin Caliyow, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waniyo hubka iyo kaarayaasha, beebeeyada, BM-ada, booyadaha, baabuurta waxa weeyaan uraalka ah ee qaada, waxa weeye afantariga qaada, jiibta 107ka, 106ka, jantaha, waxaan la qaatay ila waa hubkii adeerkaa Libaaxe, adeerkaa Maxamed Cali, adeerkaa Mujaahid Lixle, adeerkaa waxaan ku uri Cabdiraxmaan Tuur Ina Mire. Waxaan waa wixii loo soo halgamay. Ilan Muuse Bixi hooyadii ma lahayne. Hubkan la qaatay ee maanta Dhulbahanta haysto ilan waa hubkeenniiye. Muuse Bixi muxuu kaga jawaabay? Waa ka baxay, muudkaan ku gelaya, mar dambe hadli maayo.
Muuse Bixi horta waxa uu jawaabay in Maxamuud Jaamac Galaa la yiraahdo, Habar Jeclaa oo nacab qorya, afhayeenka xisbiga Wadani ah, uu la yaabay. Yaa uu la yaaba, wuxuu maadigii doogtale uu dibindaabiyada geystay baan weliba daba ogolayn. Horta de qof ninkan hadduu qajilayo dee wuu isdili lahaa. Yaa ciidamada qaranka ee awoodda leh ee waxaan ku Garxajis keliya marka Koodbuur iyo sagaalaad iyo sideedaad iyo labaad iyo lixaad iyo labiyo tobnaad iyo saddexaad laysku daro, 1000 tignika ku dhow ayaa laga qaramey. Waxaa kaloo laga qarameeyey 28 tignika oo care waxaan ku ayaa laga qarameeyey oo suwagii waxaan ku shilkayaal waxba ku jiraan. Waxaasoo dhan maamul xumo. Waa ninka bil dhamaatay dhacday oo dhammaatay isagoo Garxajis ku xumaynaya yiri soo gala garaadada cid walba oo laftim soo qulqula gayaashaa ximanaya. Waxaan kuri dhinac ka horreeyo si cid waxaan ku uri fatakalaad ayalkaa u fadhiyeen. Markii dambena si habqana ciidamadu waxay leeyihiin military tactics. Ciidanku bishiiba 10 kilomitir buu guuraa. Shirkii waxaan ku uri weynihii Kulmiye Habar Jeclo wuxuu yidhi meesha waan ka soo saaraya ciidanka 3000 oo wiil baan eda barayaa buurta saaran. Calaykum asalaam ee faran wato warkadaa bay yirahdaan waa laynala jamacsanayaa si bilaa waxaan ku uri taatika ah, bilaa waxaan ku uri khibrada ayuu waxaan ku uri ciidanka dabalaalanay soo baxa, meelay ka socdaan iyo meelay ku socdaan midna ma jirin. Deedna wuxuu rabbigay kuuma roonayno waa tuu laxar kugu raray, aniguna kuuma roonayno waa kula rakaabsaday. Markay soo dhaqaaqeen de waa tii waxbaa baallahay ka yaacay tala xumada. Markaasuu waxaan ku halku aamusi lahaa horta intii hore waxa la gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaaye, aynu aamusno, ciidan baa jabay, yaan laynagu wiirsanay, yaan yaa afkeennaa laga maqlin. Waa la aamusay. Muuse wuu ooyey, waa loo tegey, waxa la waryaadhaheen maalin maalinaan waxaan kuri la kala cadgoosan baa jire, dhibaatayna soo gaadho talaxumada Muuse Bixi naga soo gaadhay waxaan kuri iyo gayan shaaximanaya waxaan kuri iimaan la'aantiise nibaynu waxu dhiminay waxaan kuri dee sabaayadii looxda dubee innaga waxaan isugu wacnaynay bal iyo inaan afkeenaa laga maqal. Ninka jira wuxuu bidow anigu ku sheegi maya camalkaagu iyo ku sheegin. Isagii baa Ilaahay ka hadliyey yar afkaa juq laga oran oo yidhi ciidanka waxaan ku uri ninkii difaacayey iyo ninkii u hoolhoolay iyo ninkii u xoriyey ninkii lugta jiidayey, wuxuu yidhi ninkii hagartaamo beesha u horseeday iyo ninkii
Aad iyo aad isagii baa isu maamulay, waa run. Ku soco, ku soco.
Hubaa labadaa nin taariikh harasha hadhow kala saaray. Isagii baa waxaan ku yidhi bidow waxaa jiray waxaa la nin boqoraba nin kale waxaan ku uri inantiisii weydiista waan ku siinayaa waxaa soo diray inankaaga boqorka ee waxaan ku uri amiirka iyo bidihiisa. Jidka markay sii socdeen bay haraadeen, ceel bay heleen yaloona, gooyaashooda bay isku xidhxidheen. Bidii baa yidhi anaa soo cabayey horta waa la isku xidhay. Deedna markuu soo cabayba inankii badu iska daqaqamaa. Markuu waxaan inankii horta buu digay prince amiirkii wuxuu yidhi kaa soo saaray ma ceelka haddii markiinu boqorka u tago waxaa tiraahdaa ninkan waa ninkii boqorka amiirkii weeye gabadha siiya. Waayo wuxuu yidhi bidda ku sheegi maayo camalkaagu yuu ku sheegin. Markii meeshii la tegay raashinkii loo soo dhigay bidiya labada gacmoodba ku cunay. Xam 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 markaas ninka dee xorriyadda ku soo koray boqorkaana waxaan kursaa u qaad qaatay. Waa la yaabaya, waa la eegayaa. Habeenkiiba waxaan ku uri dee nin sallax ku seexan jiray dhagax dushii baa imanaya oo buu iska dhigay shilin. Ninkii waxaan ku uri dee waxaan ku uri hortaa lisaas isu baardaadii dhinaca la adiga abaaba ku yaalla bidow adiga. Bal Muuse Biixi yaa ka yeedhsiiyey ciidan baa waxaan ku uri ciidanka waxaan ku uri soo jabay ee la soo jabiyey yaa naguu difaacayay naguu hagardaamayey ciidanka marhka lahaa waxaan kuri kumanaanka waxaan kuri u lahaa anigaa waxaan kuri furaha dagaalka haya ragga dheeldheelayow awowayaashiina waxaad ku osasha ku aroor. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wallaahi inaanan hadlayn wabilaahi hadleen watallaahi hadleen. Ninkii ilaa qabriga Cumar Carte ee kii Xasan Guure tegin ee Khadra Daahir tegin ee Jaamac Maxamed Qaalib tegin waxaan kuri kii intuu Carte tegay yidhi rag waxaan kuri aawayaashii baanu ka adkaan jiray suga xabaaltu taagni aawayaashii soo weydiiyo. Ayaa maanta markii laga qaleeyey ee cidna loo xukumi waayey ee waxaan kuri la dabageli waayo noornayn ninkaa inaga daaya. Mar hadduu ooyey adna u yeedh, inaad jirta u yeedh, Cabdiraxmaan Ciro u yeedh, cid walba u yeedh, tollaaya ayaan maanta laga cadgoosan. Keeguna baan ku salaam yaan laga cadgoosan buu waxaan kuri waa xaarkayga ku fadhiyaa. Ninkii baa waxaan kuri marka halkaas soo taagay soo afisa u taagaya yaa ciidanka ninkii ilaa waxaan kuri hadal ilaa afa waxaan kuri ilaa afaanad lahayn lama qabto ilaa hadal oo ma yidhaahdo inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi waanu qajiro bilaahi waanu qajiro tallaahi waan ku jiri.
Marka jabkaa soo dhibic uu dhaco, saraakiil baa loo toogtaa. Ninka qaa'idalgeeshka wuu istoogtaa ama wuu iscasilaa. Laakiin bal iyagii baa soo taagan. Nuux Baastaale ciidanka xuduudiiba ku noqonaya. Isaguna wuxuu leeyahay, ninkii ciidanka lugta jiidayey maxaa difaacaysi? 100 kilomitr baa lagu eryanay. Faysal Cabdi Bootaan baa waxaan kuri og dusheeda laga qabtay, oo waxaan kuri qaa'id algeesh, waxaan kuri qaa'id algeesh wadan ahaa.
Sida caadiga.
Generaalkii ciidanka.
Sida caadiga,
The commander of military troops and another officers were captured. Waa la qabtay iyo saraakiil kaleba. Waxa laga sameeyey aniga waxaan ka akhriyay, wallahi baan ku dhaartay, CNN: The commander of military troops Somaliland and another officer yesterday were captured. Waa la qabqabtay.
Dee qolada committee soo qoraysa waxa weeyaan, dee committee qof waliba waxa weeyaan xor buu u yahay, laakiin waxa weeyaan dee marka mujaahidiintu nala joogto, mujaahidiinta hala Hala ixtiraamo.
Soo qabayna, soo qabo. Soo qabayna.
Ma soo qabtaa? Ma soo qabtaa, calow?
Soo qabayna. Soo qabayna qof allaale qof waxa ku
Codso yaa soo qabtaa? Free baan ka dhigaa.
Qof allaaliyo orafta soo wada qabo. Qof kastoo aniga ila doodiyo doon xaragaan lacag ku jirin iyo aflagaado iyo ciyaala suqnimo ilaa kaftami karaa.
Waan tuuraynaa. Dee adigana xil baan ku saarayaa ee madaxa dhulka ugu dhufo wixii dee dabdaro sameeye.